Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabditax Boodheri leh. Goob kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta idin tahay, Ilahi waxaan iska baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ramadaan kariim ayaan leeyahay goob kastoo aad joogtaan. Bishii Ramadaan ayaa soo socda. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta dhibatana Allah u naxariisto. Ilaahayna caafimaad haynu ku gaarsiiye dhammaanteenba. Caafimaad ku iida, caafimaad ku sooma. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanay nin dhalinyaro ah runtii oo maskaxdiisa aada uga shaqaysiiyey, tala iyo waana la siiyeyna qaatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa." Mar kale abwaankii weynaa ee murtidiisa Allah u naxariista waxaa ka mid ahayd: "Rag haddaad collowdaan, ciidanse u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa ku cawo adduuna." Waa laba mahmaahood ama laba murti oo runtii iska hor imanaya, laakiin mid waliba kaalinteeda difaacanaysa. Rag haddaad collowdaan oo wax kale aad weydid, kolaad afkaga cadgoosatana. Rag haddaad collowdaan, ciidanse u weydo, hadba wixii aad ku ciilbixi kartaa ku cawaaduna. Laakiin maanta barnaamijku wuu ka duwan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo mahmaada ka faa'iidaystay oo saaxiibal caqliya. Anu waxaan u bixiyey libaaxii saxaraha. Eegey, sii share garee barnaamijka. Haddii aad ku xidhnay channelka, fadlan subscribe-ka taabo, ku dhufa gambaleelka soo noqoto qofka ugu horreeya. Like-tana channelka waa ku dararaa. Eegi commentiga faradaariyaha 10-ka faroodna si fiican uga soo shaqaysii oo afkaartaada arkaa kusoo gudbi. Oo walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkii Iftiiminta Xaqiiqooyinka aynu maanta isul taagino. Warba libaax, qisadaa nooga warriyadaa.
Ogsalaama.
Waan kaa qaaday.
Kadib waxaan rabaa maanta in erey murtiyo Soomaaliyeed aan ka wada hadalno. Maamada waxay dhaheedaa: "Aflagaado colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa geysaa."
Waa run oo dee qofkii nabarna uguma geysan kartid. Cay aflagaada day meesha timaado, dee nin walba difaaciisu xidhanaya. Eegey.
Markii iigu horreyda ee aan mahmahadaan maqlo waxay ahayd beri anoo jooga Libiya iyaa nala xiray.
Maxaa?
Xabsi Libiya ku yaallaa nala geeyey. Xabsiga waxaa ku jira Soomaali badan iyo Eritreyaan iyo Suudaan. Dadkan inta badan waxaa loo soo xiray waxay ahaayeen adado waa taqaanaa, dad kulligood raba inay tahriibaan. Xabsigii dadka aan isku barana waxaa ka mid ahaa wiil Maxamed la yidhaahdo. Maxamed wuxuu aad u isticmaali jiray kaniinigan la yidhahdo waxaan madax xanuunku roono, Tylenolka ama
Stress markuu ku dhaco, halkan carabta kaa garaacdo, halkan saxaari iyo dhibaatadii iyo soo martay iyo garanaysa. Eegay, kiniin baa tiriye, sharoobeyn baad cabaysa.
Ibuprofenka. Waxaa jirta marka qolo IOM la yidhaahdo oo maalinta Khamiistaa timaado oo qofka xanuunsan soo yaro waraysanayso, kaniinina soo siinayso.
Waa.
Is Maxamedkii marka uu ku badbata, khamiis kasta gacanta u taagtaa si uu usoo hela ibuprofenkaas.
Waa nin naftu haysatee, naftaa kaga jirta.
Markaan Maxamed isbarno marka wuxuu igu yidhi: "Niyahow, adaa cusube, maanta hadday qolada IOM ka timaado, gacanta taago oo adiga soo anaa xanuunsan dheh, xaggee laga hayaa haddii lagu yidhaahna madaxa dheh, si aad iigu soo qaado," yidhi, "Tylenol." Marka wiilka saaxiibbaan noqonay, ay hanin gacantaan taagtay. Maalinka Khamiista markay yimaadeen waxaan u tagnay qoladii. Waxaa lii geeyey qol ay fadhiyaan qof dhakhtar iska dhigaayo. Wuu ku waraysanaa marka: "Xaggee lagaa haayaa?" "Madaxa ay xanuunaa." Bas box meeshaanay Tylenol iiga soo bixisay. Markaan bixi maagaa layidhi: "Maya, interview aad mareedaa, qofaa ku waraysanaa."
Waxbad kiniini haddaa qaaatay xitaa waa lagu waraysanaya, ilaa wadanaan dalkaaga ahayn.
Waxaa la ii geeyey nin magaciisa iigu sheegay Francesco oo Talyaani ah.
Waboy cadalle.
Francesco bes wuu i waraystay. Wuxuu yidhi: "Ka warran noloshiina xabsiga, waa see?" Waxaan ka sheekeeyey marka dhibaato badan inay xabsiga ka jirto.
Afkaa furatay.
Waxaan idhi: "Niyo, waa nala garaacaa, dadka xanuunsan lama daweeyo, shaqo inta la wadaa lagu soo shaqaystaa la soo aadu dhibaato badanaan uga sheekeeyey.
Waa runoo Libiya markaa dadka inta lagu kaxayo, lagu soo shaqsta, maanta lagu soo xamaalo bahadhu markaa tahay lacagteedii siiyo yaa Cabdi sabul qaxbadiino dhebi dabada lagu qabanay. Waa runtii.
Wuxuu igu yidhi: "Birri toolo Jimcaha," yidhi, "xabsiga waxaa soo booqanaya," yidhi, "Midowga Yurub baarlamaankiisa oo markaas uu madaxweyne ka yahay," yidhi, "wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka."
Hayo.
Marka wuxuu yidhi: "Markay ka meesha ay soo galaan," yidhi, "xerada aad ku xiran tihiin, aniga waan soo wadaa, waxaan keenaya," yidhi, "qolka adinka aad ku jirtaan. Markaan kuu keenay la yidhaha yaa hadlaayo, gacanta taago, waxaan aan adiga ii sheegayso," yidhi, "ayagoo sheeg." Okay aan yidhi.
Waa wadkaa ha galo oo gaaladaas markay tagaan naasaha laga garaaco.
Adiga qolka xabsigaan kusoo noqday, Soomaalidaan kusoo noqday. Waxaa niman yahow, Beritoole Midowga Yurubaa soo socda. Markuu noo yimaado ninka Talyaanigana waa la soo ballamay. Marka waxaan rabaa inaan dhibteenna u sheego. Adii dadkii waxay dhaheen, "Wallaahi fikir fiican waayo." Kuwa wada tacbaan ahaaya lir, kuwaanaan dharka ka siibeynaa, waa u sheegaynaa dhibtana lagu haayo. Waaya sidii ala adu maray cishii camal ay too lasii seexseexanaya yaa wiil dadka xiran ka mid oo Cabdicasiis la yidhaahdo, oo dabeecad ahaan dadku maba hadlaba, habeenkii inta madaxa dhulka dhigto lugaha kor u taagto.
Waa lagu wareeray. Yoo dhihi jira Carabtu alxikma ee laha majaanin miye.
Oo sida eygu u qayliya oo waxaa la siraa ninkan waxbaa ka qaldan.
Nafta hayse.
Ninkiyaa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Baraada, balkaalay." Waanu tegey. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, caawa mahmahan kuu sheegaayo." Wuxuu igu yidhi, "Mahmah ayaan kuu sheegaa." Ii sheegaa yidhi, maxay tahay mahmahda? Wuxuu yidhi, "Aflagaado colaad wax kama tarto," yidhi, "nabadna way kaa geysaa." Waxaan ula jeedaa, yidhi, haddii maanta berri markay yimaadaan, yidhi, gaaladan Midowga Yuruba ee aad dhibaatada iyo ceebta nimanka ay nagu hayaan aad u sheegto, yidhi, markay tagaan cidda noo haraysa waa Liibiyaan, yidhi.
Cidda noo haraysa waa Liibiyaan, naasahana laga garaacaya, bur iyo dhebi iyo birsida loogu wadaa meel walba la jibinay.
Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, inta nagu aflagaadeeda bad hana gelin."
Wallahi ninkaas saacabal caqli buu ahaa. Anigu sacab baan siiyey ninkaa.
Yo habeenka xoogaa waa yara fakiray. Adi maalinka dhanoo fakiraayo, subaxii waaga markuu baryey irideena lasoo furay, waxaa soo galeen Midowga Yurub, wasiiro iyo xildhibaano, qolyooyin kaamirooyin wato, idaacadihii caalamka, Aljaziiro, CNN, BBC, telefishinno badan oo magac ahaana markaas aan aqaano ayaa soo wada galeen. Gabar Lubnaaneys ay wataan oo turjumaan u ah. Waxay dhaheen, "Hal qof oo Carabi ku hadli yaqaan oo aan waraysanaan u baahannahay." Dhallinyaradina xalay waxay ogaayeen, moogtaa, in aniga aan ku tashanay inaan anigu hadlo.
Ballantuna waxay ahayd in adigu caawa aad tirahay xaaladdu waa xuntaa, waana la garaaca, waana la karbaashaa, waana la dilaa. Ii wad sheekada.
Waxay dhaheen, "Cabdirasaaqaa noo hadlaayo." Waan istaagay. Gabadhiyaa marka waxay tiri, "Su'aalaan idin weydiinaa." Waxay tiri, "Maxaad u xiran tihiin?" Waxaan idhi, "Saddex siba waa u xirannahay." Waxay u xiran tahay ayagoo dal shisheeya si sharci darra ah kusoo gelaya.
Naqshadii waa bedelay, haye.
Ayaa la soo xiran. Qolana naftooda ayagoo halligaayo badda isku shubaayo aa la soo qabtaan yidhi.
Waxaad leedahay libaxtaa 350 digrii buu saacadiisaa u wareejiyey.
Qolana ayagoo magaalada iska socdaa la soo qabtaan yidhi. Marka markaas waxaan ka dhigaa in yacni wax dhibaataa badan aysan jirin. Waxay tiri, "Waayahay, nolosha xabsiga ka waran?" Waxaan idhi, "Nin yahow, inteenaan maanta haddiina la yidhaha waa lidindaynaa ee xabsiga ka baxa ee magaalada naloo deeyo, qaab aan u noolaana xitaa ma naqaano." Sababta waxaa
Wallaahi billahi tallaa, caqli uga shaqaysiiye. Qaab aan u dhowlaan haddii xabsigaaba nolol noo ah buu yidhi, halkan aanuba ku haysanaa, haddii nala sii daayo waxbaba garan maynayo meel aan u dhaqaaqno.
Xabsigan waxaan ku haysanaa saddex cunto: qado, quraacasho. Waxaan ku haysanaa yar waxbarasho.
Ragnimada.
Waxaan ku haysanaa yar shaqo oo shaqaa nala siiyaa, waa soo shaqaysanaa. Marka waa runtay, shaqo way jirtaa, laakiin shaqadu waxaa waaye inta la wadaa lagugu soo shaqeeya, laguna soo dilaa, adoo tacbaana lagu soo celinaa. Marka waxaan yar xabsigan nolol fiican ayaan ku haysanaa. Waxaan idhi, hogaamiyaha kacaanka ee Libiya, Cornel Mucamar Al Khadaafi, muwaadinka Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa iri muwaadinka labaad ee Libiya.
Haa ku caqliya, haa ku caqliya. Ninkan waaba meeshii la rabay balaayo inuu sheego, nimcuba sheegto. Tolo maxaa ka dambeeya?
Marka Soomaali haddaan nahay aadaan ugu sharfannaa Liibiya, wax dhibaa ma qabno. Marka waxaan idhi, aadaan ugu mahadcelinaa saraakiisha meeshaa nagu haysa, aaday noo dhaqaalayaan. Anoo u jeedaa marka waxaa isbedelay wejigii saraakiisha Liibiyaanka oo isdhahaya ninkaan ama balaayo sheegaa farxad. Qoladin Yurubna waa yaabeenba nin xabsiga ammaanaya dhah.
Waxaa u yaabi waaye nin rabay inuu balaayo sheego oo khayr iyo nimco sheegay. Eegay, libaax baa tahay, laakiin wallaahi maahmaahdaana waad ka faa'iidaysatay, inaad u caqli badan bata.
Wax dhibaa ma qabno. Waxay dhaheen, intaasaan u soconay, waan baxaynaa. Waxaa idhi, intaadan bixin su'aal midin weydiiya. Haa, waxaan idhi, adinku maxaad ahaydeen, maxaas naga soo doonteen?
Nimcaan kugu jirnaa, maxaa naga soo raadisay?
Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka nin ahaa markaas aa ii jawaabay. Wuxuu yidhi, waxaana huu yidhi aniga wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka, waxaana huu yidhi ninka hadda hogaaminayo Qoladan reer Yurub ee xabsigan soo booqatay. Waxaana meeshan u nimid, uu yidhi, in aan hubinno, uu yidhi, budget aan ku bixinno dadka soo tahriibaya, dhaqaale aan ugu talagalnay oo si loogu badbaadiyaa. Marka hadda qaabka aad noogu jawaabto, uu yidhi, waxaanba dareemaynaa yor dhaqaalihii aan Liibiya ku siiyeynay inay wax fiican ku qaban.
Saddexda qoloba waa badbaaday. Yurubiyaankii shakigii wuxuu ku jira waa ka baxeen. Liibiyaankii islahaa ninkan waxbuu idinka sheegayaa oo waxa weeye hadhow magaraysaye dee dhibaato idinkana dhibaata idin soo gaasha, dhaqaalahan idinka gosan kara ama waraaqaha laidinka gudbinaya, way badbaadeen. Isaga iyo dhalinyartiisa iyo raggiisna lafihiisu buu la badbaaday. Balaag ninkaas dhalinyarada caqligiisu uga shaqaysiiyey iyo ninkii lugaha kor u taagayey, war ninkaas la caqli badan buu ahaa, ninkaas la aad oo caqli badan buu ahaa.
Waana mahadsantahay.
Leanna haddii uu sheego kuwana wax badan la yeeli maayo, waa dowlad cidda, laakiin ba ay soo hoogaysaa waa iyaga ee la garaacayo ee aan dowladdana haysan cid u doodaysaan aana jirin.
Wax kale ood jecesha weydiileed ma jirto? Waxaan idhi wax kale ma hayee, waxaa maanta waa maalinka ugu horreydaan idhi qof Jarmala oo soo hor istaago. Marka taana waxay ii tahaan idhi mudnaan gooniya, waana ku mahadsantihin. Adi way naga tageen. Soomaalidu waxay isleeyihin ninkan caytaa waxbaa ku ballanteene, xagow ammaan uga sheekeeyey. Waxaan 5 daqiiqa dhammeynaa Mudiir Nuuraa la dhihi jiray ninka meesha haystay iyo saraakiishiisii oo socdaan soo wada noqdeen. Cabdirasaaq weynag weynag waa ikanaa. Waxaa la yidhi maanta waxaad rabta dalbo, waa kuu samaynaynaa. Waxaan idhi shanaa marka dhiman rabtay oo tacbaan ahaayeen oo marka xabsi ku jirnaa. Horta waxaan idhi shantaan dhiman rabta meesha kasii.
Badanka naftiisa kama fikirin, shan qof oo walaalihiis oo Soomaaliyeed oo dhimanaysa ayuu ka fikiray. Libaax baad tahay, libaax.
Shantiyaa loo yiri guryihiina ma taqaanaan? Haa, erda ka bax, maxaa kaloo rabtaa?
Waa la sii daayay.
Waxaa idhi inteena nadaa.
Waa ogaya caqliga. Shantii markii la sii daayey baa la yidhi maxaa rabtaa? Ma cadow xabsi aad ugu jirto ku yidhi maanta wax iga codsada aan loo daayaa, intayadana la sii daa buu yidhi.
Maanta dembi uma xirine. Nin wuxuu horta dowladda u xirantiin hal mar irideeda kama furi karo, laakiin habeen kasta shanaan daynaayo, habeen kasta shanaan daynaa, kulligiin meesha waa idinka daynaa. Ee balkaala adiga koono intay ila baxo yidhi adigana irida ka bax, iska bax.
Isagiina gooni waa loola baxay, waxaa la saaxib irinta ka baxa, kuwana aniga ii daanaa sii diinay. Ninkaas caqliga ayuu ka sheegay. Muxuu yidhi abwaanka jiray abwaansagu, Allah u naxariistay, cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaasha baa layidhi. Hadduu maalintii hore lahaa waa kuwan waa la dilaa wallahi saboqa inta la qabto naasaha laga garaaca, shantaa dhiman sii dhimanaysana waa dhiman lahayd, isagana waa la dili lahaa, cid u doodi lahayd iyo cid ka daba tegi lahaydna ma jirto. Marka in caqliga laga shaqaysiiyaa waa muhiim.
Marka horta hore meesha aan u socdo ma ahan xabsigaas inaan ka sheekayno. Waxaan u socdo waxay tahay aflagaado colaadna
Dad kaagama tarto, nabadna Way kaa kaxaysaa.
kaa geysaa.
Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka walaalka Aftax Boodhari tanayta dib kulmi doono. Waxaad kaga tagayaa warsan iyo nabaadiino iyo channelka subscribe saartaan, like iyo commentiga iyo arrimaha bulshada iyo sheertan waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.